Xuduudda ma Gooja Caddaa? Marka midnimada Soomaaliya xuduuddeedu ma Gooja Caddaa? Ya waad ogtay dalkii halkuu jiro ilaa Low iyo Caddo. Ya midnimada Soomaaliya dowladda federaalka baa u xil saaran, qabiilna uma xil saarna, qofna uma xil saarna. Dowladdaa keenaysa, hawlna way ka haysaa. Waxaan doonayaa galabta inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka iigu horeeya waxaa weeye inaan halkan hambalyo uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida guulaha waaweyn ee ay ka soo hooyeen la dagaalanka argagixisada iyo khawaariijta. Oo aad og tihiin in degaano aada u ballaadhan oo degmada Ceelbuur ay ku jirto inay gacanta ku dhigeen. Anigoo rajaynaya in wiiggan lasoo afjaro wejigii koowaad ee dagaalka khawaariijta si loogu gudbo wejigii saddexaad, wejigii labaad ee dagaalka. Runtii waxaan leeyahay ciidamada hambalyo, geesiyaasha ah ee dalkooda ka sifaynaya khawaariijta 15 sano dhiig miiranayay shacabka Soomaaliyeed. Sidii wax badan la sheegay, maanta jiritaanka Soomaaliya wuxuu ku xidhan yahay in argagixisada laga cidhibtiro Soomaaliya. Marka madaxweynaha iyo ciidamada qalabka sida iyo shacabka maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rajaynayaa in ay wejiga labaad siduu noogu wada bilowdo oo shacab iyo ciidanba aanu wada galno iyo mas-uuliyiin iyo xildhibaanaba in uu kaasi noo soo afjarmo wiigan, insha Allahu tacaala. Intaa markaan halkaa kaga baxo, sidoo kale waxaan ka xumahay runtii colaadda muddada 8da bilooda ka socotay gobolkayga Sool oo ku dhex maraysay ciidamada dowladda Somaliland iyo maamulka Khaatumo shacabka ku dhex maraysay, oo nasiib darro ah runtii. Iyo ugu dambayn dhacdadii u dambaysay ee shalay dhacday oo runtii dad badan oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo labada dhinaca oo walaalo ah waxna ku dhinteen, waxna ku dhaawacmeen. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku dhaawacantay in Ilaahay caafimaad taama siiyo, intii ku dhimatana Ilaahay inuu naxariisto. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Somaliland iyo maamulka Khaatumo ee dhowaan dadka degaanku ay magacowdeen in colaadda intaa lagu joojiyo oo dadka walaalaha ah ee dhibaataysan, dhallinyaradaas dhibaataysan ee shaqa la'aantu hayso, inaan laysku dhammayn. Haddaaba halkaa 8daa bilood dhaawac weyn oo Soomaaliya oo dhan dhaawac ku ah halkaa uu ka dhacay. Waxaan ku baaqayaa in si deg deg ah colaaddaas loo soo afjaro, wixii jira iyo wixii dhacayna laga wada hadlo. Dadka kale ee degaamada fogfog runtii colaadda ka abaabulaya, warbaahinta ka abaabulaya, meel walba ka abaabulaya, waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal, 30 sano ayaynu isdilayn, cid wax faa'iiday ma leh. Waxaan ugu baaqayaa in nabadda laga shaqeeyo. Waa nasiib darro iyo boog bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed dagaalkaas 8da bilood socday in wax yar mooye, wax colaad abaabulaya mooye, wax nabad abaabulaya in Soomaaliya laga waayo. Nasiib darro weyn wey. Waa ammaanaya odayaashii uu hogaaminayey Cali Ugaas Maxamuud, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas uu hogaaminayey, oo runtii aan ka xumahay mishinkoodii inaanu ku guulaysanayn colaadda la joojiyo, laakiin isku day fiican sameeyey. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladduna isku dayeen, aad baan aan runtii u ammaanayaa. Laakiin waxaan aad u dhaliilayaa waxgaradka iyo dhaqanka iyo culimada maamulada Somaliland iyo Puntland oo colaaddaa in wax laga abaabulo ama laga aamuso mooye aan doorkoodii qaadan. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna maamulada, in si deg dega colaaddaa loo joojiyo, in hub laysu isticmaalona aanay wax sansiya ay samaynaynin. Dhinacii guulaysta iyo dhinacii guuldarraysta labaduba inaanu arko laba qof oo Soomaaliya oo walaalaa oo siyaasad xumo iyo dadnimo xumo isku dishay. Haddaan intaa ka baxo, waxaan isleeyahay ciidanka Somaliland, si aad la socoto, Somaliland doorasho ayaa ka jirta oo muddo lagu muransan yahay.
Waxaa igu maqaalo ah, inkastoo la hubin doono, inay ciidanka saameeyey murankaas doorashadu oo ciidanku kala shakiyey ayaa igu maqaalaa, laakiin wixii jira waa la ogaan doonaa. Waxaase runtii la yaab leh, maanta waxaan arkay Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, oo hadlaya. Waxaan ogahay taliyihii ciidanka ee fashilkaas uu ku yimid inaanu iscasilin. Siyaasadda Soomaaliya beryahan waxaa ku soo batay maxishoodaa ku soo batay, yacni qof mas-uuliyaddiisii ama dadka wax laga mas-uul yahay nafaha bini aadanka ayaa ugu weyn. Intaasoo nafood inta laysku halaagay haddana oo dhinac kalina kama hadlayo, yacni dadka halkaas ama dhaqana ama siyaasada ee ku jira maanta hadday xishoonayaan oo siyaasad dad xishoonayo xishood ku dhiban yahay ay tahay inay iscasilaan wey. Ay ku fashilmeen inay dhallinyaradaas Soomaaliyeed dhiiggooda kala badbaadiyaan. Marka waxaan leeyahay dagaalkaas waa in si degdega loo joojiyaa. Waa in dhibaatooyinka doorashooyinku keenayna Somaliland ka jira ee doorashada wakhtigeedii dhaaftay, madaxweynaha oo runtii lagu canaanto inaanu u baabiyey dhaqankii wadahadalka iyo wadatashiga ee Somaliland ay ku soo caanamaashay oo dagaalka Laascaanood keenay, ayaan ugu baaqayaa madaxweynuhu inuu dhaqankaas bedelo, ummadda talada ku celiyo. Wakhtigii uu madaxweynaha ahaa wuu dhammaaday, sanad ka hor buu dhammaaday. Waa inuu talada ummadda ku celiyaa. Waa in dadka ama ha joogeen Hargeysa ama Burco ha joogeen ama Ceerigaabo ha joogeen ama Laascaanood ha joogeen, dadka Somaliland waa inay wada tashadaan, wixii dantooda ka tashadaan, amnigooda ka tashadaan. Maamulkii halkaas ahaa ee annaku aanu doonaynay in isagoo ishaysta lala hadlo oo midnimadii dalku si nabadgelyo ah ku soo noqoto, waa in laga saaraa fawdada iyo colaadda iyo xiisadaha siyaasadeeda kacsan waa in laga saaraa. Madaxweynaha ayaynay mas-uuliyaddiisu saarantay. Waa la sharfay, 5 sanaa la doortay, wuu dhammaystay. Markaa wixii ka dambeeya mana aha isaga keligii, waa dhaqan Soomaaliya oo dhan ka taagan, meel walba ka taagan. Wallaahi dee horta wax walba oo wanaagii wadahadal buu ku dhammaadaa, iyo in miiska wadahadallada la isugu yimaado ayuu ku dhammaadaa. Laakiin sida aad sheegtay, horena aan u sheegay, colaaddaas si nasiib darro ah ayay ku dhacday. Waxay ka bilaabantay kacdoon shacab ama dad cabasho qaba oo ka qaba dad mas-uuliyiina oo lagu dilay si isdabajooga loogu dilay magaalada Laascaanood ayay ka bilaabantay. Laakiin sida loo maamulay iyo sida loo qabyaaladeeyey iyo sida loo xasaasiyadeeyey ayaa halkaas soo gaadhsiisay oo xalna loogu laayahay. Marka anigu anigaa haddee ku baaqay, waxaan ugu baaqayaa dadka colaadda ku lugta leh inay nabadda qaataan oo wada hadlaan. Inta kale ee deris la ah ee walaal la ah ee Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay doorkooda qaataan. Waa fidmo qabiilaysan weeye. Labada reason waxaa weeye, marka u horeysa, midnimada Soomaaliya inay soo celiso waxaa mas-uulka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas-uulka ah. Dastuurku iyadu faraya. Ma jirto meel dowladdu intay ku shirtay dadka halkaa degan midnimada inay raadiyaan qabiil u xil saaratay, ma jirto. Dowladdu farsamooyinkeediiyo wadahadal waa ogta in ergey loo magacaabay. Midnimada Soomaaliya dowladda federaalka ka mas-uula, qabiilna uguma xil saarna inuu raadiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, adaa sheegaya, waa ku qoslay maanta saaxiibkay Bidhaan, wuxuu yidhi midnimadaan raadinaynaa, xuduuddiina waa soo xidhnay. Xuduudda ma Gooja Caddaa? Marka midnimada Soomaaliya xuduuddeedu ma Gooja Caddaa? Ya waad ogtay dalkii halkuu jiro ilaa Low iyo Caddo. Ya marka inaanay waxani aanay xataa cilmi ku dhisnayn, caadifad ku dhisan tahay, oo aan ka xumahay saaxiibka inuu saa u hadlo, waad u jeedaa. Marka halkaas midnimo cidina uma dirsan, midnimada annakaa u taagan, yaa annakaa keeni karna. Anigu sideedaba xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay Soomaalidu wixii kala gaadhay, ama Somaliland ha noqoto ama Walaalahaygaanu Laascanood iyo Sool isla degannahay ha noqoto, ama Soomaali kale ha noqoto, ama Koonfur Galbeed ha noqoto, wax alla wixii khilaafee jira in wadahadal lagu dhammeeyo. Soomaalidu way isdishay, dalkeedii iyo dowladdeedii bay burburisay. Waxayna wax ugu dhismi karaan heshiis iyo wadahadal ayay wax ugu dhismi karaan, mar dambe wax ugu dhismi karaan. Marka walaalahayga uu ka tirsan yahay Xildhibaan Bidhaan, waa aaminsanahay wax alla wixii ay aaminsan yihiin xornimadooda in la siiyaan aaminsanahay. Ha dowladda Soomaaliya anugu ka wada tirsannahay, labadeeduba ka tirsannahay, in ay xuquuqdooda ka helaan, cidina aanay khasbin baan aaminsanahay. Midnimaduna timaado ayaan aaminsanahay. Marka aniga aragtideedu saas waaye. Mana ihi anigu siyaasadda siyaasiyiinta maaragtay qabyaaladdu madax marta ee waxay ku hadlayaan aan garanaynin ma ihi. Anigu dadka halkaa ku dagaalamaya xildhibaankoodii baan labada dhinacba ahay. Kii xagga ku dhintay iyo kii xagga ku dhintaaba anuu iga dhintay. Dagaalkaa la joojiyaan leh, ha la wada hadlaan leh. Midnimada Soomaaliya dowladda federaalka baa u xil saaran, qabiilna uma xil saarna, qofna uma xil saarna. Dowladdaa keenaysa, hawlna way ka haysaa. Wiilasha yaan la isku dhammaynin oo qabiil iyo waxaan micna lahayn yaan lagu dhammaynin. Marka anigu taasaan aaminsanahay.